Waxaan u mahad celinayaa 4 6dii bisha ee guddiga iyagana aan ka guddoomiyaha u ahay la magacaabay iyo intii ka dambeysay dadkii nala shaqeeyey ama talo nagu biiriyey ama nabadgelyada iyo deganaanshaha dadkii ka shaqeeyey, hadday ciidamo yihiin iyo hadday yihiin waayeel iyo hadday dhallinyaro yihiin, dadkii deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyada nagu taageeray waa u mahad celinayaa, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii aan u baaqnay ee shirkan ugu baaqnay aaya ka tashiga ee meelaha fogfog joogay, isimada qaar ka mida iyo waxgarad kale iyo cuqaal iyo aqoon-yahan ee soo ajiibay ee shirka ka soo qayb galay. Qof fursaddiisu saamaxday inuu saaka soo fadhiisto iyo qof mid ay u saamxi weydayba waanu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshadii kacdoonka ee saamaxday fursaddan aan isugu nimi ee ka gilgilatay mushkilaadkii iyo waxyaabihii bulshada haystay u adkaysan weyday ee kacdoonka halkaa inaynu isugu nimaadno oo aya ka tashi isugu nimaadno sababtayna, iyagana khayr Allaha siiyo. Kacdoonkoodana waxaan u dardaarmaynaa inay uga faa'iidaystaan weji wanaagsan oo saalix inoo ah inay uga faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhintay dhibaatadii ka dhacday magaalada iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwii muddadii dhowr iyo tobanka ahayd ku geeriyooday xaaladdaas. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii bukana ee dhaawacana Allah u caafiyo, Allah caafiyo. Annaga guddiga iyaga 33-ka waxaa la magacaabay 6dii bisha 12aad. 8dii bisha ayaa waxaan soo saaray go'aamadii dhaxalgalka ahaa aad dhegaysateen ee 12-ka laba ka koobnaa. Intii ka dambaysayna waxaan ku jirnay sidii shir aaya ka tashi oo ummadda anfaca oo lagaga baxo marxaladda lagu jiro, oo dhallinyarada iyo kuwa soo koraya iyo kuwa uurka ku jira iyo kuwa yaryar, dadka aayahooda mugdiga ka dareemaya siday uga bixi lahaayeen mugdiga taladeedii baan ku jirnay. Dadkii la rabay inay ka saaraanna waa ummadda maanta meesha isugu timi. Intaa waxaan uga gudbayaa ducada iyo mahadnaqa. Markaan ka gudbo, maanta shirka kan aynu u fadhino, maanta bishu 28-ka tahay, waxaa isugu yimi halka kan dadkii waxgaradkii, aqoon-yahankii, culummadii, qurbajoogtii, cuqaashii, isimadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay macnaheedu tahay inay talada maanta inagu soo wajahaan ee xaaladda aynu gallay sidii loogaga bixi lahaa xaalad ka habboon oo inanfacda 100-ka sane soo socda iyo ka badan, taladii inanfici lahayd in looga gudbo maanta ayaanu shirkaa u soo qalqaalinay oo halkan u keenay. Waxaa loo baahan yahay maanta in fursaddan aynu haysanno ka faa'iidaysanno. Waxaan baadi doonaynay muddada isu imaatinka kan inay ka dhalato midho ahaa bislaaday, inaynu sidii loo guran lahaa oo ay wax munaasib uga soo bixi lahaayeen. Maantana aanay ayan meel dayacayna kaga dhicin mar dambe, oo ay noqoto wax ina anfaca maanta inaynu gaadhno iyadoo dhinac kasta laga taagan yahay ayaan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan iska ilaalino khilaafka, isu fiirsiga iyo maxaan ku lahadaayey waxyaabihii hore inoo reebay inaan iska ilaalino, in laysu talaansulo, in laysqanciyo, laysu tanaasulo, lays ixtiraamo.
Wax badan oo jirana indhaha laga laabto, waxyaabaha masiiriga ah ee mustaqbalkeenna waxaynu ku gaari lahayn maanta laga taliyo. Waxaan rabnaa marka tala rasmi ah oo aynaan maanta aynaan sulmaseegtoonin in lala yimaado. Khilaafka iyo waxyaabihii shiikhuna waa kii ka hadlay iga horreeyey. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaanna awooddiinaa tegaysa, dabadeedna waad fashilmaysaan. Fashilkuna de waxa weeye talada ayuu ka bilowdaa, talada iyo tamarta, maskaxda iyo muruqa iyo maankaba waa laga fashilmaa. Ilahay fashila inaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu maskaxdeenna iyo muruqeenna mideeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, maanta waxaan u baahannahay midnimo, midnibaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay yar iyo weyn, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan maaragtay aan u baahannahay maanta inaynu taladaasi aynay inaga janjeersan. Dadka qaybaha bulshada oo dhan, dadka dhallinyarada ah iyo jamaahiirta na iyagana waxaan u dardaarmayaa inay waayeelka iyo waxgaradka iyo isimada iyo waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanka inay talada ka sugaan. Taladaana insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay meel xun dhigi maynee, nagu kalsoonaada. Waxaan ilaaway oo aan mahadnaqa ku darayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markii hore isu imaatinka iyo abaabulkii guddiga qabashadeedii iyo isu imaatinka iyagii sababay, haddeerna gogosha dhigay. Isagana waa u ducaynayna, khayr Allah siiyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaana leeyahay, niman yahow, maanta ha la taliyo oo dib ha loo taliyo. Odaygii yidhi nuur iyo naaliya waa loo joogaa, naftaya iga bixin awowgay ayaan isleeyahay, mahmaadiisi baa ina haysatee. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.